Ceelasha ha xabaalina, waa dagaalka birmageydadiisa.
Ariga mid booliis inoo soo galay bay ninkaasi sawirkiisa macaa booliis baa ma arkaysa, dariskii booliis ku xidhnaa ya.
Darayska sharmuutooyinkaba ha soo xidho oo balaa noo yimaada annaga.
Wuu cararay, muxuu cararay? Eegaa iyo maadaa tuuray.
Anaa tuuro dee odaygu xitaa markii aan soo qabtay xitaa inamuu salaamin waxbuu.
Kee?
Anigo laakiin wuxuu xidhnaa darees
War anaa barnaamij yar igu socdaayoo sildoon la yidhaahdaayo, laakiin waanu la cadcadaysan doonaa, iska dhaafo.
Waan soo
Ha, markaa inaad nimanku inagu waxay ogaa markii ciidamadeenu dee intay dhulbahantaa xitaa waxba may odhanayn, qolooyinka xaggaa kasoo dulun baa la qaban jiray oo la xidhi jiray, laakiin waa la sii dayn jiray iyagoo dhalinyarta iska sii daayaan ogaa ayaa xasuustaa. Dhalinyarta waa la sii daynaya, kolba waa la qabanaya, waa la sii daynayay.
Waryaa kan afhayoonkooda sheegta maaragtay la yidhaahdo Cabdikariin Cali Nuur ee ku shaqeeya mashqare, ninkii la odhan jiray suldaanka ahaa bahashiisii sii sita ma taqaanaa ee ugaadhyaanka ah?
Laakiin Maye.
Waa ninka afhayeenka beesha Daarood sheegta, ma taqaanaa, ee qootaalisana dheer ee tuugga afka xun aynu beri Berbere aynu Madheero ku xidhnay ee aynu sii daynay.
Ha u jira ha. Ha, waan maqlay.
Inan yaroo Sacad Muuse oo Jibriil Abokora baa loo keenay oo maxbuus ah oo caana, waad arki doontaa.
Haye. Haye. Haye.
Saddex naagood buu u dhiibay oo ku yidhi googooya.
Tolo mayarka lasoo saaray marka u horeysana idhahaa sawirkiisa waan haynaa isagoo nool ay yidhahdaan Somaliland
No, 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 no. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War isagaa u dhiibay baan ku yidhi, meel suuliya inta lala galay baa la jarjaray baan kugu yidhi.
Haye, waxaa la hayaa isagoo kamaradiisu markii hore ay qabteen soo mahoo nool bay ka
Dee oo isagoo nool ahay oo hadlaya.
Waka waan gartay wiilkaad sheegayso. Waa xasuustay, ha, waa dad aad u liita xaggaas xagga.
Laakiin horta su'aal ma idin weydiiya?
Haye.
Niyow 25 jiradan maanta joogay Isaaq ee timaha madoowe waxa weeye baabuurta broboxyada watee waxa weeye direction injectionka 24 4 chargerka ah ee lagu odhanayo odaygii weynaaye wadana way ka soo carareen, gaadhigina way ka soo carareen. Maxaa waa maxay waxaas?
Waa khaniis jeelashay ku xidhan yihiin badidoodii oo dadkii intaynu ka soo maqnayn baa laygu yidhi wax hay-adaa la geeyey, dadkiiba khaniisiin lagaga dhigay.
Haye.
Ma maqashay xogaye hebel baa la magacaabay, xisbi hebel baa xogayaha loo magacaabay, dadkuba waa daboolayaal.
Haye.
Dee waynu rogmanay, waa burbur dhaqash bulshaa inagu dhacayba, waa 25 jirkina waa dabooleba.
33 ka sano waa iska seexanay maogti oo dadkii de inagu markii hore waxaan nahay niman
Intaynu seexannay baynaa waxna baran, dabadeedna wada dhuusanuug iyo garaabo iyo naag futo weyn oo kiniin cunaysa iyo iimaan la'aan iyo cudurro iyo masaa'ib iyo 10,000 oo darxumaa dalkan ka dhacay 33 34-kaa sannadood. Wax alla waxaynu faa'iidnay ma jirto.
Waayo inagu dee berigii hore dadkii dee dagaalamayee imtixaanka ayaynu dee ma garanaysaa dee imika aynu hibanaynaa waxa weeyaan dadkii dee saam la odhan jiray, laakiin nimankaas waxay ahayd niman dagaalamaya, nimankani mama ogabe hataa waxa lagu dagaalamaya ma garan maayaan. Dhalinyarta iska adiga daagada nafale ya nin kalaa boqol dili jiray.
Kii oo hungaacayayna soo galay. War horta anigu waxaan xusuustaa iyadoo dhallinyarada la yidhaahdo tii oo dhallinyarada la yidhaahdo qadada nimanka aynu saysanaaba inoo haye, waxa weeye nin walba waa inaad qadada ka doonataa iyaga oo nin aan lambar lahayn, nin aan mushahar lahayn, nin aan derajo lahayn, nin aan dirays lahayn, nin aan dhakhtar lahayn, nin aan rasaas haysan, Haddana aan mushahar la siin, haddana nimankan baabuurta borbogsyadaa saarane 48 voltage kaa saaran ee lagu leeyahay kii watayna way ka soo carareen, iyagiina halkan ay ka odhanayaan inaan 5,000 i gaarsiiya leefii qorsheerii qor hablahow.
Niyaal mushaar. Waar waxaas
War dagaalkeeniba TikTok baa loo bedelay, habla yar yaroo uraya iyo qadanqaran iyo koofiyad yar iyo bistoolad beena iyo xalus iyo bisqiyo dhaadheer baa sheekadiiba loo bedelay. Meeshii halkii dagaalkiiba TikTok baa laga dhigay. Waxaan xusuustay nin Maxamed Diinos la yidhaahdo oo masiibo ah oo Nairobi degan, yaa Laascano dagaalkeedii soo noqnoqonayey buu ka yaabay ee 7da bilood socday ee xaggana loo dhaqaaqayn, xaggana loo dhaqaaqayn. Waxaan u malaynayaa buu Laascaanood waxaa isku dilayaa Laba qabiil oo magaaladan Afgooyo layaha dego oo la yidhaaho Shanta Caleemood iyo Begedii baa isku dilaya buu yidhi. Waayo buu yidhi, waa la kala xaraga qaadan lahaa ama qolunbaa meesha ka bixi lahayd. 7 bilood oo bilaa micnaa oo mashruuca project ah. War meesha wuxuu yidhi Isaaq iyo Somaliland iyo ciidamo isku dili maayeen, Shanta Caleemood iyo waxa isku dilaya buu yidhi qabiilka lee Begediga.
Haa, waa runtii, warkaas habaarqaba weeye. Yaa dhaweyd buu niyo yidhi haddana diinta waa ka baxay Dinos. Ya waa habaarqabe, habaarqabe.
Wuxuu aaminsan yahay ma jirto.
Maalintu Dinos maalintuu iga qosiyey mataqaanaa, maa ka furfurow. Maalintuu aniga iga qosiyey waxay ahayd maalintuu yidhi naagan Xamar ku aqaanay buu yidhi, naagan Xamar ku aqaanay ayaa halkan igu timi buu yidhi Kenya, dabeedna waa shukaansaday buu yidhi. Shukaasaan isigu yidhi oo markaasaan arkay buu yidhi iyadoo nin dee Kenyaana la socota. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, naamaa iska guursatid baa kole Kenyaan baad wadataa. Kule dee waa maqanaysaa say tiri laa ilaaha illa Allah, maanaa leedahay gaal guurso. Markaasaa ku yidhi wuxuu yidhi baalkaaga yari, siilkaaga yari, ma gaal iyabu kala leeyihiin ma muslima ya war waa warqaba, waa baalka kajaaro warqaba waa keed ya.
Walaal, midda kale aan ogaaday aan doonayo maanta inaan idinla wadaagay waxa weeyaan, mataqaanaa, Somaliland nimankan baarlamaanka inoo sheegtay nijaasta ah ee dhergey ee waxa weeye nin aan isaga daayo hooyadii qori dabli uu kaga lumay Somaliland aan lahayn.
Eeg, waxay ahayd Maxamedow iyo Mujaahid Maxamedow, waxay ahayd iminka Maxamed Abiib in guriga loogu galo oo laba gacmood laga jebiyo oo dhafoorka la jebiyo oo ka yaree reeryoonisa ina khayreeya sheeganaya in guriga loogu galo oo labada gacmood laga jebiyo oo ka wixii gaagaa kuwii gaagaa ii sheeg oo Guruujo guriga loogu galo. Guruujo waa ninka Isaaq ugu nacasaysan, waa 45 jir. Wuxuu ku toosi waayey baa la yidhi inuu guursado. Guribuu ka soo toosaa, tubaakada xaggaas u tufaya, marna xaggaas u tufaya, marna xaggaas. Ninka ku toosi waayey isagoo 45 jira inuu inan yaroo bikrada guursado. Ii soo jeeso. War nimankan gacmaha laga jabay, nin walba gurigiisa commandos ha ku weerarto oo dabadeedna edab ha loo yeelo, candhuuf ha lagu tufo, meeshana ha la qafulo albaabkan, meeshan madax baarlamaanka lagu sheegay inta la qafulo, cisbital weyn ha looga sameeyo ciidamada oo lagu daweeyo.
Oo nidaamka baan shuuci ka dhigno.
War nidaam barlamentaria maba qaadi karo. Waxaynu qaadi karnaa xukunkan Eritrea layaa shacbiyada in awoodda loo celiyo shacabka ama kii jamaahiiriyadda ee Libiya.
Haa, dee iminka sida xaqiiqadaha inoo muuqato, Somaliland waxaa inala lihi oo keliya waa Samaroon. Haddaynu Isaaqnahay, Samaroon oo keliya wax inala leh. We don't have a fucking another person sharing and we respect him.
Baarlamaankani yaa Kismaayo waxa weeyaan
Samaroon waa niman goba, Samaroon waa niman goba oo ehlo sharafa oo qiyam leh oo dadnimo leh Oo adhaayahooda iyo caqligoodaba qaba oo dadka ka ila horeeya oo fahansan inaan Xamar waxba u oolin.
caqligoodana qaba.
Waa niman garanaya. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka dhashay, Daahir Riyaalaa ka dhashay, Sheekh Muuse Goodaad baa ka dhashay, waxaa ka dhashay intaasoo kun, ninka loo jeeda Cabdi Xasan Buuni baa ka dhashay. Waa wada zaciimi. Haddaynu Axmed, ninkan la yaa Professor Samatar, ma nin caqli liitaa u taqaanin? Professor Samatar waa nin lexa jeclaalaa oo geesiya.
Haa, laakiin iminka
Maaha Cabdi Samatar maaha, khaniiska khaniisku dhalay Cabdi Samatar maaha.
anigu waxaan
Waa ninka Axmed la yidhaahdee soo mustafoobay ee aynu diyaaradda kaga soo qaadnay Berbera ee Hargeysa lagu soo dejiyey ee Axmed Siilaanyo la qadeeyey, ee Aamin Waris la qadeeyey, ee Muuse Biixi la saaxiibka ay kalaasmanka ahaayeen.
All is
Ninkaas waa nin fiican.
Anigu iminka waxaan aaminsanahay oo anigu aan aaminsanahay 82-ka nin ee baarlamaanka lagu sheegayo ha laynoo qaybiyo 82 samar afar iyo 41 Samaroon iyo 41 Isaaqa ha laga dhigo. Waxaana ha la kaleeriyo, ha la yidhaahaa inaga kala dareeraba.
Dee waaba cadaalad. Waaba cadaaladba. Nidaam qabaliyeedba ha lagu soo magacaabo, 41-na Samaroon ha la siiyo, 41-na Isaaq ha la siiyo. Khalaas, sheekada haba lagu kala dhaqaaqo. Dalkana nidaam ra'iisul wasaare ama nidaam boqortooyo ha laga dhigo. Haddii la doono Faysal boqor ha laga dhigo.
Faysal baynu boqor ka dhigaynaa. Waxa weeye mayne, waxa weeye 5 sanaba, 5 sanana Samaroon baa madaxweyne noqonaysa, 5 sanana Isaaq baa madaxweyne noqonaya. Waabay dhammaatay.
Dastuurkan ha la tuuro oo odaygii Suudaaniga ahaa ee ishalaayay Maxamed Ibraahim Khaliil uu qoray iyo Maxamed Ibraahim Cigaal ee aynu inana dhaadhaadnay ee ina cilmi kubooyini reer Yuusuf iyo odaygii macallinka ahaa ee Cali Sheekh Cali ee dhintay ay wax ku dardareen iyo odaygii Axmed Gureye.
Waariya, de waxaani dastuur maaye, ware xeer baa dhig, xeer baa
War waa waa shaadh dhintoshay buu ahaayo, dabadeedna ninkiina de waa inaga dhintay, inana waa ku kala bixi weyne. Wixiiba waa xeer baa qeexaya, xeer baa qeexaya, xeer baa qeexaya. Dastuurkan ha la furo.
Haddaba xeer baa qeexaya iyo waxaa ma lagaaga sheekaynaya? Xeer baa dhigaya albaabka inaan laga bixin. Xeer kalaa qeexaya inta albaabka aynu ku heshiinan in daaqadda salaan la sii dhigto. Xeer baa qeexaya inaynu dab dhuusno.
Baararka Tayland waad soo geli kartaa, laakiin waa inaad lahaato albaab dambe ood ka baxdo.
Haa, waa eeg, waxani eeg, waa sheekada waynu soo afjaraynaa.
Ilaan dadka dab baa qabsan karee, fire brigade waa inaynu lahaano.
Haa, lahaa waa haddii xildhibaanada lagu mudaharaadi karaa, xitaa dab lagaga soo tuuri karaa kadinka, waa in daaqadda ay ka daataan.
Nidaam badbaadaba uma samaysin.
Eeg.
Dastuurkeennan waxa layna yidhi calanka tawxiid baa ku qoran, wax alla wixii shareecada ka hor imanayaana waa mansuukh baa layna yidhi, laakiin dastuurka waa in dib loogu noqdo oo najlad loo sameeyo weyn oo culus oo 21 xubnood ah oo la yidhaahdo dastuurkan ha laga soo tala bixiyo inuu ina dhaqayo iyo inaanu ina dhaqayn.
Haa, saas wey. Mayane waxaanu samayn karraayoo inoogu muhiimsan, alla kuma daraaday, horta baarlamaanka 82-ka nin, 41 Samaroon iyo 41 Isaaq aynu u qaybsanana.
Qaab qabiile ha lagu qaybiyo.
Horta innaga ma waxaan macidaan Samaroon ahayn baa waxay nala laho inaynu wada noolaano.
Maya. Maya, Cabdiraxmaan Xuseen Beydaani, ninkii baarlamanka, ninkii ku-xigeenka ka ahaan jiray Toljecle, iyo raggii ninkii ka horreeyey la odhan jiray ii sheeg, Cabdiraxmaan Xuseen Beydaani yar iyo ninkii la odhan jiray Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre guurtida, ninka lambarka labaad ahaa, waxay odhan jireen nina Toljecle waa, nina Ayuub buu ahaa. Wuxuu odhan jiray Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, Somaliland waxay ku dhisan tahay Samaroon.
Oo ma haddaad been aynu isu haynaa, aynu ma riwaayad baanu isku haysnaa? Anigu maalintii lalahaa Faratoon oo aan Yagooriyo uu leeyahay tegi karin baa guddoomiye laga dhigaya, waxaan lahaa war nimankan reer Boorama baarlamaankooda ha lagu wareejiyo.
War waa Hiidhtuulo, war yaa ninkaa waa lagu khasaaray, odaygaa xumee uraya ee lacagta urursanaya. Yagoori buu ka yahay Hiidhtuulo, magaaladiisiina ma tegi karo. Waa Hiidhtuulo.
War Yagoori baanu tegi karin.
Waa Saajintuulo inuu cimaamadnay Saajintuulo.
Weliba waxaa kaaga daran sidaa ay kuu tahay, uu ku dhex fadhiya, uu ku basaasaya, ile kii hore kula joogayba waa kii kulahaa waa kula qaylay.
Oo wararka yaa Wararka iyo shirqoolkaaga yaa bixiya? Xiiranaa bixiya oo Faratoon baa bixiya oo ninkan yidhaahda awoogeybaa xadka soo xidhay isqootaaliya, mataqaanaa, ee basaaska weliba dee fanka sare leh ee masiibada ah ee mar wasiirka biyaha imika ah, mataqaanaa, Koore la yidhaahdo, ina Koore.
Oo.
Laba xidigle ciidankii Baylcadda ahaa buu ahaa ee lagu xareeyey kuliyaddii Jaacsiyaade, ee kuliyaddii Jaalasiyaade ka dagaalamayay Madheera, Madheeradii Berbere agteeda ah ee uu Shabeel watay buu ahaa. Raggii aynu ka soo saarray Berbere, aynu Berbere ku qabsannay buu ahaa.
Hay, horta anigu iminka waxaan rabaa dadka Isaaq inaan weydiiyo. Waryaa, horta maanta Soomaali weyn waynu is haysannaa. Maanta waxaynu leenahay ay hanti inaga wada dhaxaysaa waa Samaroon. Maadaama innaga iyo Samaroon aynu meel wada taagannahay, muxuu yidhi, kitaab ninkii lahaa loo diiday silca laa baday. Waxaan rabaa innaga iyo Samaroon inaynu dowladdan qaybsanno gebigeedaba, Badhiwale, Karaani, waxaas waxaa inaynu
Innaga iyo Samaroon baa qaybsanayna.
Iyaguna eeg, Samaroonna dee le kii horeynu hilibkan la cunayaabaynu keennay, waa inay kana nagala qayb galaano, waa inay inamadoodan
Way ka qaybgelayaan, way xaggana way yaqaaneen, xagga u dhacna waa yaqaan, xaggana u dhac waa yaqaanin. Nimankani waa niman khubaro ah, waa niman walaalkeena, waa niman dir ah, waa niman sharaf leh. Nimankaa ha la ilaashto, si gaara ha loo ilaashto, bahbahadana ha laga
Hadalkuba waa intaaba, walaa Ciisaanaa noqon, walaa Hartaanaa noqon.
walaa Ciisaanaa noqon, walaa Daarood baanaa noqon, walaa Yuhuud baanaa noqon.
Hooyadood baa la wasaa. Somaliland annaga Samaroon baa nala leh oo eeg, waana ku sharfan yihiin inay annagana na kala ilaaliyaan, dalkana ilaaliyaan.
Waxa weeye wixii meesha yaallana haddaanu qaybsananaaba sidii rag baa loo qaybsanaya.
Professor Cabdiraxmaan Aw Cali, taliya Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Daahir Riyaale iyo guurtidoodii oo dhan waxay u taagan yihiin ilaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxay leeyihiin, war dadkan Isaaqa miyaa la falay? War dadkii maxaa ku dhacay aanu ogeyn? War dadkan saysaaban bay arkeen tihii reer Bani Israa'iil la geliyey oo Cabdiraxmaan Cira marba calan yaroo beeno isugu soo sawirayo. Ciray u haystaan inuu Isaaq yahay.
Oo waa waxaas waxaayo wax ka liitaa dunidii inaga haysta oo inagu taagan. Nin kastoo Isaaqow, walaalkaaga dalka kula lihi waa Samaroon. Wixii aan ahayn iga taga, qaylada igala taga dhaniyo waxba inagama dhexeeyaan, waxna ma wada lihin. Qaylada igala taga, igala taga. Halow, hana laga tago deegaan ya.
Waayahay Kismaayo, war ka furfura, ka fura, aan ka faa'iidaysano waxoogaa. War ka furfura horta waxaan iminka beelahan iyo waxaan iyo rabashkan xitaa kuwaa tegey maaragtay, xitaa waxaan ka baqayaa haddii ictiraafka la sheegaya la helo, xitaa Majeertaanku inuu inoo yimaado. War meesha horta maxaa ka jira?
No, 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 kama yeelayno.
Horta maxaa
Waar kama yeelayno. Gidaar baa laga dhisaya. Waar gidaarkan Baarliin Wall Street.
Waynu dhisaynaaye, waynu dhisaynaaye horta arrintan
Waar gidaar baa laga dhis. Wallaahi idii xilaahay ku furan yahay. Waa in Mujaahid Kismaayo loo yimaado oo la yidhaahdo ayeeyadaa baanu dhallay ama hooyadaa baanu dhallay oo lasoo ab sheegto. Gidaar baa lagu xidhayaa meesha, zad baa lagu xidhayaa kii uu dhisay ninkii la oran jiray Dulqarnayn oo kale. Xuduud kasta aynu leenahay zad baynu ku xidhaynaa adag oo bir iyo macdan iyo ka samaysan iyo dhagax. Waa inaan qof Dhulbahanta sheegtaa, waa inaanu gudaheenna ku dhex jirin ilaa Ceerigaabo, ilaa meesha la Dharkeengeeyo, ilaa Guumays. Waa in sad saa loogu xidho.
Aa dee mayne, waaba intaaba guumays meeshan.
Qofku waa inuu yidhaahdaa, qofku waa inuu yidhaahdaa waxa i kafiilanaya inaanu aabihii dhalay oo sidaa ahaa oo sidaa ahaa, oo dabeedna halkaa isu soo tagay sidii gidaarkii Baarliin oo laga yeeli waayo, oo dabeedna la yidhaahdo 2 cisho haddaad dee doonayso ama gidaarkaa maalkaa halkaa Kuuriyada. War meeshan nimanka runtaa loo sheego, waxaabay u haystaanba inaynu wax ku falayno, inay istaraatiijiyad leeyihiin, inay maxay hayte production iyo wax soo saar leeyihiin, inay warshado leeyihiin, inay shiidaan leeyihiin. Nimankan toos ha loo dayriyo, ha la yidhahdo war qabta meelihiinni iyo fitadii hooyadiin.
Meesha naga 6 year balaanka ay wadaan Dhulbaante, waxay rabaan inay Warsangeli ku weeraraan dhulkooda oo dhulka Warsangeli kula dagaalamaan. Naga 6 year.
Oo dhulba Warsangeli maxaa u hadhay? Warsangeli nimankii Daaroodkaba ugu nasabsanaabay ahaayeen, dhulkoodiina dhuxul dhagax bay u bedeleen, iyana Cumaan bay u guureen, way rogmadeeni.
Haa, meeshii bay soo degayaan iminka. Hadda Warsangeligii bay maakhir maakhir iyo leeleleele iyo isbigeti iyo isbigetida ma cuntaa iyo
Dhulkoodii Warsangeli waa nimanka Laas, Warsangeli waa nimanka Laascaanood inagula dagaalamay wey.
Waneo tii xumayda Bushaaro Baanday baa soo gashaan u malaynayaa ee ow cankuusa marba dhinac u kaxaysan jiray, marba waraaqaa u dhiiban jiray. Aan nagala tag haddaba, dee naga tag Bushaaroy.
Oo Bishaaro maxay rabtaa? Bishaaro waa doqontaa xune caanyada ah ee aan aabaheedna ku ban. Anigu ma idhaahdo Cali Baanday baa dhalay, waxaan Hooley baa dhalay, Suldaan Hooley baa dhalay baan idhahdaa gurigeed maada.
Aa, ma waa dee tii heestii baa loo qaaday iminka. Ma qubaysatee cadarka way iska marsataa afkeedu wuu buuqayaa.
Barawaani baa ku kaajay inantaa, barawaani baa inagaga kaajay. Wax barawaani wasay oo cidhib yeeshayna lama arag.
Halkanay marba ii soo qoraysaa niic. Bushaaroy, qalan baa ku yaqaana, qalan annaga maaha. Nagala tag niicda.
Kaalay, odaygii qalane ina fagle qabay miyaad soo gaadhay, reer Burco ahaa ee Habar Yunus?
Waa kii qol dumar, waa kii qol dumarkaa sameeyey, qolkii wax lagu kala iibsanaya la fahmi waayey.
Qalan, Ilaahu kuu naxariiso.
Waa tii hudheelkii buu qol buu sameeyey, oo ninkii ugu horreeyey hudheel qol dumara u sameeyey Burco.
Alla reer magaalsanaayo, gobonimo badnaayo, qosol badnaa. Qosolkiisii maan sii xusuusta berigii dambe ilkaha waxoogaa yar saqaf ka noqdaye. Nin goba buu ahaa, goba goba oo gobonimo badan oo bandari ah.
Adigu Bushaaro qalan galaysa miyaad aragto afanaaf dalbatay?
Oo Bushaare waxaa la yidhi 2004-tii baa ugu horreysay Burcaba eh.
Waare ah.
Wallaahi 2004-tii baa ugu horreysay Burco.
Waare, horta beri baa aniga meeshan Hargeysa layaa laygu wanjalay, moogti.
Aya.
Saa maanta awro waan iniin sheekaynayaa.
Sida.
Kaalay, dhammaantiin wada awr baynu nahay. Wallahi, saacaddan laga bilaabo ilaa Mujaahid Kismaayo waa awr, anigu awr baanahay, wada awr baynu nahay.
Wallahi ducaa wey ducaa. Ya.
Waari aniga oo meeshii Hargeysa makhaayadii yareydee Burcaan ka imi markaa fadhiistayoo waa subaxoo la yaaban magaalada oo aan macalaa jabanahayn, macalaa waxbaba hayn. Oon macalaa jabanahayn oo la yaaban magaalada oo le anigoo magaalada maanta soo fool xuma ayaa show mid reer Daahiroo soo faashaday oo yaroo cararaya baa ii yimi.
Waaya.
Markaasuu yidhi waa Kismaayo war gaadhuu wataa markaa.
Haye.
Mustabisha show ninka gebigiisaba istaankii baa laga soo eriyey oo istaanka waxaa jooga dad sharciye iyo tare iyo layn iyo waxbaa la galaa.
Haye.
Show wuxuu damcayay, waxaa lagu yidhi istaanka kama liistaysnida, naga tago, ma soo dhigan karto. Show gurmad buu doonaya, wuxuu doonaya inuu qolada istaanka madaxa ii geliyo.
Haye.
Aniguna waa 10kii subaxnimo, waxaan sii waray wallaahi qaadkii baaba soo dhowaado waarina saar gaadhigaan oo istaankii buu ii dhex taagayo ila waa nin isog inuu dagaal ii waday. Intuu gaadhigii ka degay oo samcadda ii daaray buu igu yidhi sii saar, sii saar dadka.
Walaalkii ina dhexdhexle ku dilay, walaalkii ina dhexdhexlay kii bamajeelo.
Waar balaami anna waaban dadaalaya, waxaan isleeyahay gaadhiga goor hore amba bixi oodna qaadka la soo hadh.
Walaahi ku soo socotee waa bad ugu geliyey.
Tii oo aan oday saaray oo aan naag uur la saaray oo mid gacani jaban tahay saaray oo aan diyaariyey oo waxoogaa yar ka harsan yihiin baa waxaa ii yimi afar kaari iyo shan booliis oo wada socda.
Haye.
Dabeetana waxaa lagu yidhi ka rag waryaa gaariga dadka, yaa ku yidhi meesha gaari ka karee waryaa bla bla bla. Waxaan ku yidhi maxaa ka hadlaysa?
Haye.
Kheyrada nagala tago mid kaari iska dhigayo isu soo maqiiqayo ugu horreeyaan feer ku camcamiyey.
Haye.
Anigii baaba sidii tuugtii docda lay qabtay iyo gacanta. Saldhiggii Hargeysa, Niyu Hargeysa ka soo horjeedaaba yaaba lay tuquntuqiyeyba.
Haye.
Soo waryaa soo aba ablisii daaya meel niman tuugo oo 20 tuug ku xidhan tahay baa laygu xidhay.
Haye.
Kii yaraa ee ii yeedhay ee gaadhiga watayna isagoo la tuquntuqinaya la soo geliyey isna qolka.
Haye.
Ninkaygii magaalada inuu iska qaylo oo iska doonayey baan kudhi ee islahaa gelin hore qaadkaagii qaadatay baa gelin hore maxbuus noqday.
Haye.
Waxaan ku dhex jiraaba waa tuug.
Haye.
Niman Isxaaq u badanoo wada indha gudguduudanoo mid baaba laygu yidhi mid buu mobile ku dilay xitaa. 5 miridh baa aniga iyo jawigaygii baa isbedeleen. Albaabkun baaban saa isu taagaya, meeshaba suulima lehe, albaabku ku qabanayaaba qofku kaadidii oo kaadida qayb baa soo noqonaysa xitaa.
Haye.
Dabadeetana wuxuun baaba hoonku igaga dhigay war taliyahow, war taliyaha igu yeedhaay, war ayaa hadduu waa ninkaygii islahaa yacni qaadkaaga qaado iska tag, taliyaha igu yeedhaay baa hoonku igaga dhigay moogti.
Haye, waa ninkaas waa ku dhigay wallahi. Haye.
Aa, mar dambaa mid tuugoo guduudaniintu igu kacay guri nio qaylo badanida, qofna maad diline, naga seexo.
Haye.
Iimaanka Alla kaa qaadi.
Nagadaa qaylada niyow, taliyahaniyo waxaa adaa lagu yidhaha meeshan waa la seexdaa, aan kaa seexana haddaba. Midda kale niman dad u maqan yihiin oo qadooyin iyo wax loogu maqan yahay maba ahaba.
Haye.
Ma yaa war 9kii habeennima waxaa yimi nin cusuboo oo gaadhka la wareegay moogti.
Haye.
Waaya.
Waan isniyow maciise muusuu ahaa kolley niman reer barigeennan soo xigo. Markaasuu yidhi maxay ahaa labada nin? Markaasaan ku yidhi ninkan waa hooyada wase gaadhi watay oo aniga ishirqoolay.
Haye.
Aniguna wuxuu igu yidhi kaale aan qaad kuu qaado, weligeyna kaari ma noqon, weligeyna gaadhi ma raacin.
War waan isfardaamiyaankuna waxaan kuhi waa hadda laga bilaabo waaba lugaynayaaba xitaa gaadhaanan raacay ya.
Waa tabtaasaan haye, waa lugeeyaa anigu gawaadhida haddaan ka khaakhayiro waa lugeeyaa.
Haa, dabeetana wuxuu igu yidhi niyow anigoo inaga dee waan ku musanaabay, miyaadan nin Isaaqa ahayn, miyaadan SLMT aqoon? Bal ninkayga aan jabanayn ee la soo xidhay saaxiibul ciyaalka ah ee gaadhiga la saaray, weligay baanan gaadhi dambe raacin, waaban lugaynay, waar meesha iga dir.
Waay.
Arka fura buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi istaankaa iyo aagga ayaan lagugu qaban.
Waay.
Haa, gurigii Salabaangaal baan tegey oo ay qaar ku qaylayaanoo markaasaan waa balwarramo markaasay igu yidhaan maya, waxay igu yidhaan waa balwarrano, markaasaan ku yidhi maxaan ka warramaa?
Waay.
Waar war maahaye, niman reer Daahiroo soo faashaday baa ayaa saaka damcay inay xabsidaa inay xidhaanoo Ilaahay baa iga firdaamiye, balkaale waxayla baadi doona.
Waa.
Marka iminka booliisku berigii dhaweedii ay bishaare baanday qabteen intay saa u egeen bay feerbaalihii bahalladii dee oo dee booliisku laftigooda waa ku jiqsi, saasay ku eegayaan, waxay ku odhanayaan.
Waar heedhe.
Marka
Mujaahid Kismaayoy, horta waa la seexiyey inanta hurdadaa ku yaraydoo way waalaydoo hurdadaa laga yareeyeyoo gurigii Khadra Daahir Cigay fadhiday muddo fara badan oo inanta waa laynaga waalay, inantu ina wanaagsan bay u dhalatay markii hore. Marka islaan yaroo hooyadeedoo ina jaacawaalaahoo Muse Samanaahoo samanuhu way kala fiicfiican yihiin oo qolo Cabdalla Saman iyo Muse Samana la yidhaahdaayo. Cabdalla Muse Samanay mise Cabdallaha bay ina jaacawaale waa filaya waa Cabdalle. Cawaalayaashu waa badan yihiin, labada qoloba way noqdaane. Calaa kulli xaal islaan yaroo jilbiib xidhanna way naga sii waashay inanta. Marka inanta imika inanta waxaa loo baahan yahay inay Qur-aan ku akhrido inanta wanaagsan ee inoo soo baxday ee mujaahidkeennii Aadan Siira uu dhalay ee inanta layaa Nasiiba mataqaanaa ee dadka cilaajisa.
Haa, oo kaale horta Nasiibo yaa qaba?
Dee Nasiiba mooyi garan mayne, laakiin horta Nasiiba dadka ha noo daweyso, horta hablaha ha noo daweyso inta fadaldheerta laga noqotay.
Aniga wallaahi inaan Nasiibadaa guursan waa masaajida.
Aadan Siire intiisaaba.
War inantaasi hablihii Isaaq oo dhan way daweynaysaaba, Ilaahay baaba nebi yar baaba inoo dhashay.
Maasha Allah.
Tii isqaawinaysay waxay odhanaysaa dharkaaga xidho, tii waalatay ee timaha qaawisay waxay odhanaysaa tii is astur oo Ilaahay ka xishood, tii yara waxaysanay baydhsan waxay odhanaysaa ceesahan iyo qurunkan iyo baktigan iska daa. Habluhu qiimay leeyihiin, heblaa ka dhalatay, Aasiyaa ka dhalatay, Faadima binti Rasuulillaahi baa ka dhalatay, Aamina binti Wahab baa ka dhalatay. Waxay leedahay dadka ha loo celiyo, haweenkuna haweenkooda ha noqdaan, ragguna raggooda ha noqdaan bay leedahay inantaas.
Sax sax.
Aa wallaahi.
Marka Bushaarana waxaanu leenahay jalbiib yaroo qurux badan soo xidho, waad qurux badan tahay, balaadayda iyo baaskan ka bax, oday yaroo reeri.
Wallah. Lambarka Cakuuse iyo ka Maxamuud Xaashina iska tuur.
Labadaa lambar baa tuur oo raasgaree.
Waa laba shaydaane.
Laba shaydaan iyo laba ibliis weeye. Ilaahay intaad ka xisho.
Awrow mayla socotaa?
Awra waa kula socda.
Nimankana waa imtixaan wey. Wallaahi, Kismaayo iyo ku furfuro ku helay wallaahi billahi. May horta niyow eeg, inatu group bay ku jirtay xilligaas, xilligaa weri waxaa wariyay ahayd oo group badan bay ahaayeen oo ka mid yahay ka Bakayna la yidhaahdo Teera iyo waxaas isaba caynkaasaa mar wada baydheen moogti. Marka asbaabtaa waan garay ilaa imika waxaan isirahdaa, marka waxaan isirahdaa gees anigu armalaan iyo arrimihii Farmaajo iyo waxbaa kusoo arrimo badan.
Horta Ugbaad Aragsan aynu halka faataxada uga maro shaydaanka labada garbood iyo labada naas ka saaran in Ilaahay ka rogo.
Aamiin, aamiin.
Faatixada mara horta, bal mara, waa taasoo saacatul ijaaba laga yaabaaba inay ku jirtay. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aru ugu
Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin.
Iyo shaydaankan kale weyne barida ka soo daawanaya, muxuu ahaa ee abwaanka ah, muxuu ahaa magaciisa?
Maxaa la yakaa?
Kan abwaanka sheegtee Biciide.
No, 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 no. Dahagaas, Daha Cabdigaas.
Oo.
War Daha Cabdigaas waa Daha Cabdigaas, waa boqor, waa boqor Daha Cabdigaas.
Waana fani, waa nin iska fadhiyaho.
War waa ninkaa ii daa, war ninkaasi biladgeesi buu qaatay.
Waa nin qalbi fiican laakiin
Ay, gaari gaarigii
Wallaahi waa boqor, wallaahi waa boqor oo sooraan dabadii Habar Jeclo. Wallaahi ninkaa ninka fiican inaynaan yeelanayn.
Ay, gaadhigiisa haddaba dadka wada qaado oo kuraasta dumar iyo rag waa la wada fuulaya.
Maye, isaga waxaynu odhanaynaa tabliiqaynu u saaraynaa 40 ama dariiqadeennii Sheekh Ismaaciil Cumbaale yaynu u saaraynaa 6 bilood. Bakistaan buu tegayaa, duubkuu xidhanayaa, dadka isagaa odhanaya waar ina kala hagaajiya, laakiin
Waar Allah ha u naxariiste.
Daha Cabdigaas, Daha Cabdigaas arkina kan ninkan oromkaa ma taqaanaa ee tuugga ah ee khayr wadanka ah ee xildhibaanka ah dibiteega ah?
Ma Futa Salaax?
Futa Salaax Istanbul buu ku dhameeyey, baarka ugu sarreeya, baarka ugu sarreeya ku dhameeyey, dhameeyey, dhameeyey. Iyo mid yaroo la yidhahdo ina Bursad, ina Ursad oo Axmed Siciid Ciga weriye ka dhigay beenahoo isla Yaasif oo qolooyinka Sacad Muuse oo xalayta dibaaqayay oo iska dhisayey koonfur. Heestii abwaandahagaas hees kale laga daba curiyey oo qolada wadani ay ka daba curisay xalay.
Walle.
Oo miyadan social media miyadan ku jirin?
Dee laakiin uha.
War hees beena laga daba sameeyey, laakiin Daha Cabdigaas wuu dallacay.
Ha, war dahagaasoo ninkii sameeyey maaha heestii loolan jiray inaan maxay dowladda iyo sharciga soo dhaafi Hargeysa oo ka dhaadhici buurta Sheekh.
Maya, dee eeg, waray dhegeyso, war ninkani dee qaranka duulaan kuma ahee, waxbuu saluugi karaa, waar wuu saluugi karaa dee madaxweynihiisa, laakiin qarankiisa ma iibsan karo sida Ciro.
Aad baan anigu ugu faraxsanaa arrimuhu sameeya, waa arrimo fantastica.
Haa, ninkaas waa nin wadaniya. Waa nin wadaniya wey.
Laakiin hadda imika dee duwal hadda imika dad badan ma arkaya social media ku dhegan oo dee maaha dadka Somaliland taageerada, waa dad kale. Maxaa markaa waxaa lagu haystaa waxa weeyaan kelmad buu yidhaa laga yaabaa dee heestaa ku jirta, anu heesta maa dhegeysan, laakiin kelmad baa ku jirta Amxaare iyo waxbaa noo dhowba ya marka.
War Amxaarada noo dhowo, hooyadayabaa Amxaara, annaga bishaandoon baana dhashay oo xabuushaana dhashay.
Amxaarada iyadaana ina badbaadisay iyadoo madfaco adduunka oo dhan la dhacaye ya.
Waryaahe, inankii yaraaya injineerka ahaa ee loo quuri waaye Mahad Salaad uu ku cunay ee Jibriil Abokor, ma ku quus qaadan weydeen? Jasiire iyo Qaasim Qodax iyo dadkii laydinka laayay, Cabdilaahi Siciid Dharkenga lagu cunay iyo Jenaraal Cashuurkii lagu cunay Hargeysa iyo waxaaba inta ka kaalaydaan iyo ilaa ninkii la odhan jiray Ismaaciil Niilo, waxaaba inta ka baxdaan ilaa Caynaashe, ma ku quus qaadan weydeen inankii yaraayee dhuunta lagaga xidhay ee miskiinka ahaa ee Jibriil Abokor?
Wareerkaa waxaa ka daraa, maxaa la yidhahdaa, alla kuma daraade, ninkii Samaroone waxa weeye madaxa sirdoonka Soomaaliya kow ka ahaa ee Generaal Tallan, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa dilay.
Cabdiqaasim ma dilina, waxaa dilay Habar Gidir baa dishay oo waxaa dilay nin la odhan jiray Shariif Geesa Weyne. Shariif Geesa Weyne maaha, waxaa dilay ninka la odhan jiray Maxamed Nuur. Inaga daayo magacyada, ma sheeg sheegi karayne. Yuusuf Talan Cali waa la asaasinad gareeyey. Aniga saaxiibkay buu ahaa, cartaanu wada fadhinay, cuntaanu wada cunno, Ilaahay iigu ogyahay. Yuusuf Talan waa ninkay Daarood ku bixiyeen lug iyo door. Waa ninkii markii ragga Berbere ragga lagu gowrgowracayay yidhi: "Spirit ciidan maaha, bani aadanna ma nihin, ciidan ma nihin, ciidanna ma nihin. Xuseen Macallinow, maxaad u laynaysaa dadkan inaad ugu bartilmaamsanaysaa hayb ahaan inay ka soo jeedaan Isaaq?"
Ina macallinku
Yuusuf Talan, Yuusuf Talan wuxuu badbaadiyey Isaaq fara badan iyuu Berbere ku badbaadiyey oo Hargeysa ku badbaadiyey.
Ina macallina dawaatii guriga habeenkii lagu galo. War bal ka waran nimanka Generaal Tallan dilay.
Xuseen Macallin tuugii shaarubaha dheeraa haraad baa ku dilay meesha la yahay Lafaruug, isaga oo lugaynaya oo cagacad. Haraad baa dilay oo tii qalfoofkiisa loo tegey, cadhada Allaha ku dhacday.
War hadda ka waran, muxuu inagu yidhi ninkii magaca lahaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, nimanka maanta u yeedhanaya Samaroon
Cabdalla Tulambogu ahaa, ogaadeen Cabdalla Tulambogo nimanka la yidhaahdo. Khaniis khaniis dhalay buu ahaa oo tusbaxa qaata. Isu waa ku imanayaa. Khaniis khaniis dhalay buu ku jira khadka.
Bal Ilaahay baan
Annagii baaba helicopter nala dul marinaya sidaan Milosevic baan anigu noqday.
Ma quraaro ma maxaa dhacay? Ma gacan ka hadal baa bilaabmay?
Siduu u bilaabma miyaan waasha anigu? Caws iyo biyo ku nool baan ahay anigu, caws iyo biyo ku noole.
Haye.
Marmar baan jin noqdaa.
Dibiga Jabuuti, Ilaahay baanan ku dhaariyay, nimanka Jenaraal Tallan ka xishoon waaye, isagoo janan oo odaya, waxa weeye inta gaadhiga loo soo diray makhaayad isagoo ka shaahaya, weliba gaadhiga lagu dilay ciidanka saaraa, wallahi gaadhiga Cabdiqaasim Salaad Xasan buu haayay, bilaahi tallaahi. Kuwa dilayna wallahi ilaalada Cabdiqaasim Salaad Xasan bay ahaay, iyo bilaahi tallaahi Jenaraal Tallan wallahi waxaa lagu
Ayr, imisa janan lagu cunay, imisa janan dira lagu cunay meesha. Ilan Yuusuf Tale nin dira buu ahaay, oday dira, duqdir buu ahaay.
Haa, weliba waxaa lagu dilayay in Cigaal buu gacansaar la leeyay.
Waa laga shakiyey, basaas baa la ayay moodeen, laakiin Yuusuf Talan nin ciidana buu ahaa oo dhisan oo ciidan badan.
Haa, waa intaa weeye, waa inta loo dilay. Inta loo dilay waxay ahayd in Cigaal buu gacansaar la leeyahay oo wuxuu doonayaa inuu localka Xamar ka shaqeeyo oo uu ka gebagabeeyo halkan siyaasadda.
Tale nin goba buu ahaa, goba buu ahaa. Waxaan anigu aan ku dhaaranay inuu erjino yahay oo jannadii ku jiro, waayo muu khiyaamayn calanka iyo muu ahayn nin ciidanimadiisa khiyaameeyey. Waxaa qof wadanaya oo badbaadiya oo generator buu ahaa, nin ciidana buu ahaa.
Absolute. Yow, ninkani maalin walba wuu inoo yimaadaa, mana doodo, halkan uu soo istaagaa, wuu inoo imanaya, inoo imanaya. Ninkan waan ka yaabay moogti.
Khaniisyaa ina dhegeystee khaniid.
Aa, waa Bushaaro Baanday baa u eedaa baan isidhi.
Innaga Bushaare maxay nagu mashquuleen? Waa innagaa sheekha Nasiiba u diray, Nasiibaa u yeedhaysa oo dhansa jalbiibna xidho, ilahaagana ka xishood. Haddaad gus doonaysana nin reer Yuusufoo reer bahalkiya, reer Agaabe ayaa guurso.
Aniw wadhow weliba reer Agaabeeyo, weliba taariikhda ay ku leeyihiin Hebar Jeclo aan waxaa weeye.
Annagu annaga wax ka rabnaa, annagu annaga wax ka rabnaa. Asturowa balaayadan ka bax. Ma Nimco Maxamed Sabriyey ka liidataa? Hortaa marwada ahay gurigeedii haysatay ee quruxda badan ee miweynta ahi.
Oo labadan lambar ee labada ibliis ee cakuseeyeen xaashina iska tur.
Dee labadaa hadday tuuri weydo, nolosheeduba halis bay ku jirtaaba. Iminka waxaa laga yaabaaba inay fooq iska soo tuurto.
Yaa.
Hadday labadaa makhluuq tuuri weydo.